Wafduu soo hogaamiyow Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo deeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool usoo hakuduuli magaalada Kismaayo, caasimada kumeeldeerkan ee maamul goboleedka Jubbaland. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kooyow ku Xudur yaha ka iidasi xilla maalintii shalay weeraro xoogan iyo qaadan ciidamadii soo hogaamiyay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, saas oo kaleed maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaabna laha ka dhibaatay in ku badan 10 qofna lagu kudili. Kooyowka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yaha ka beega maasa xilla maalintii shalay ciidamada gaarka ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo howlgalo ka qaadeen tuulada Abal ee gobolka Bakool. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, Ilaahay naxariisa ariijay Cabdulaahi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo meele ka dhimaday usoona Abuumansuur ku qayb galay aaskii lansuubiyaay ariijay. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.